Waa habeen weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn. Munaasabadan dabaaldega ee 26-ka Juun ee caawa aan nolosha aan joogno waa runtii waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa habeenkii ay xoroobeen geyga Soomaaliya qayb ka mid ama gobolada waqooyi. Caawa marka waxaan leenahay, waxaan la wadaagaynaa farxadda ummadda Soomaaliyeed meel ku jiraan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan iyo gobolada dalka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyadaas waxaan kala wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii anaga farxad weyn inooga dhigan tahay, maadaama gobonimada ama xornimadaba ay asalkeeda gundhig u ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Anaga taas wax weyn aan ku faanaa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jooga casrigan ama waqtigan nool, waxaan leenahay sida caawa 64 sano kadib loo xusayo dhalinyaradii xilligaas halganka soo bilaawday, idinkuna inta yare maanta dhimane Soomaaliya ka harsane cadowgan yare horarka ee magaciina iyo magaca ummadda dhibaateynaya ummaddana dhibay aan israacino. Haddii Ilaahay yaraado, waxaan rajaynaynaa sanadkan inay aad sanadka ugu dambeysay ee laga arkay Shabaab geyiga Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqo sanadka ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Insha Allah carreyna dhalinyarada beertiina qaata haddii Ilaahay yaraado. Waa mahadsantihiin idinkan.